Guushaas kaalinta labaad waxaa u keentay gabar Soomaali ah, Ruwayda Qaasim. Maasha Allah, waana wada daawanaynaa sida America ee laboorka loogu soo dhaweeyay. Kaalinta saddexaad waxaa galay dalka Kenya. Waxaa guushaas u keentay gabar Soomaali ah. Reer Hargeysa, bartaas idinka salaam, Allah idin xifdiyo. Maasha Allah, khaasatan markaska Daarul Yaqiin.
أوقاتك في لذة الإيمان وقضيت ساعات.
Sheekh Cabdirasaaq iyo qolada jaaliyadda iyo dad badan oo hadlayay, waan soo koobee, waxay ka wada siman yihiin: war Soomaali aaway, Soomaali aaway, Soomaalida dhehaysay Yurub, America laga yimaado, qurbaha laga yimaado, dalka la yimaado, waxa la bar aaway dadkii qurbaha joogay? Yaa ma garanaysaa kaalmihii u hororay adduunka, ma garanaysaa ka keenayo? Aw Soomaalidii? Gabadhii yareed Saabiriin, magaceeda unuu ahaa jecla, Saabiriin yariise, 12 jir wey, kaalinta gashay. Waxaa jaa-iso loo siiyey gaari dhan aan u malaynaya lacagtuu jooga $40,000. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, axbaab alcizaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay adiga i daawanayna aad ku faraxsan tahay, Soomaali oo dhan ay ku faraxsan yihiin sharafta iyo guusha ay noo keeneen gabdhaheena xufaadda ah, qiimaha badan, qaayaha badan. Tartankii iyo musaabaqadii Qur'aanka dumarka loo qabanayay ee adduunka ee caalamigeed ee Dubay lagu qabtay, aan u malaynayo dhowr iyo 50 dowladood dumarkooda tartanka Qur-aanka loo qabtay. Kaalinta labaad waxaa gala dalka America. America imise qoomiyada ku nool, ya imise jinsiyada ku nool? Guushaas kaalinta labaad waxaa u keentay gabar Soomaali ah, Ruwayda Qaasim. Maasha Allah, waana wada daawanaynaa sida America ee laboorka loogu soo dhaweeyay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa gala dalka Kenya. Imise qadaad weyn, imise qoomiyadaha ku nool, imise jinsiyadaha ku nool? Waxaa guushaas u keentay gabar, waa kaalinta saddexaad wey, gabar Soomaali ah. Ilaahay ayadana ha xifdiyo. Sida loo soo dhaweeyey iyo Qur-aankeeda ayadana waa wada daawan doonaa. Allaha barakeeyo. Inta waxaan insha Allahu tacaala tahniyad ooga dirayaa reer Hargeysa, khaasatan markaska ee taxfiidka Qur-aanka ee Daarul Yaqiin, oo maanta ah xaflad weyn qabsaday. Dhowr iyo 50 ay gaarayaan oo malayna arday oo ka qalin jebisay xifdinta Qur-aanka. Maasha Allah, maasha Allah, farxadda intaa reer Hargeysa idin kaga soo dirayaa ee dhalinyarta xufaadda ah oo qalin jebisay. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Muuqaalka biidni Illaahi tabaaraka watacaala ilaa dhammaadka aan wada daawano. Waa wax lagu farxo iyo wax la daawado waxa ugu qiimo badan wey. Maasha Allah, ilaa dhammaadka aan wada daawano. Xafidakum Allah waracaakum Allah. Maasha Allah, Ruwayda oo gabar Soomaaliyeed, Allaha barakeeyo, waxaa lagu soo dhaweeyay laboorka America, eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo culimo iyo macalimiin iyo jaaliyadii. Waxaa u horeeyay oo meesha ka hadlay macalinkeedii Qur-aanka soo baray, Ustaad Cabdinaasir Faarax. Maasha Allah, aan wada dhegeysano.
Waa guul u soo hoyatay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida iyo jaaliyadda Maraykanka deggan. Waxaan jeclahay insha Allah inaan u mahadceliyo cid kasta oo qayb ka ahayd, muxuu ahaa, guushaas ay Ruwayda maaragtay ay gaartay. Ruwayda waxay ku dhalatay Maraykanka, waxay Qur-aanka ku bilowday dugsiga Abubakar Sidiiq, masaajidka asagay ku xifdiday.
Axbaab alacizaa, meeshaasi wax yar yaan tambiihin lahay. Waalidiinta ubadkooda la jecel in ay Qur-aanka u xifdiyaan oo xaafidul Qur'aan noqdo iyo guul ka gaaraan ubadkooda, ilmaha yaa madaxa laga cunin. Intaasoo milyan oo macalimiina, intaasoo dal, intaasoo hore, waxa ma fiicno. Ardayga waxaa fiican ama ubadkaa dhashay hal macalin u day, Qur-aanka ha baro.
Ha ku xifdiyo. Waa laga yaabaa waalidka in oo ma garanaysa isleeyahay macalin wanaagsan wuu jira, way wanaagsan yihin, laakiin salka dhulka ma dhiga, macalimiinta ay eedeynayaan. Xaqiiqatan waalidiinta adinkaa qaldan, lianna maxaa yeelay lacalla haddaa heshaan adinkoo isku duuban ama isku sheesheega wax badan adduunya waa la isku sheegaaye, macalin wanaagsan oo xaafid oo tajwiidkiisa, akhlaaq, idib, maasha Allah, shu'uuntiisa hoose waa inaad ka fikirtaan. Waxaa laga yaabaa macalinkan intaas socdo oo sii tegayo iyo macalimiintan yaacayo salka dhulka dhigaynin, yani xaaladiisa nololeed inay ku culus tahay. Guriga markaa madarasada uu ku dhigay waxaa laga yaabaa inuu kirada bixin waaye. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa, aabihiisa, iwadkiisii, wixii noloshiisii in isbixin la'da. Adiga waxaa isleedahay kirada unbaa bixisay, wixiisaa siisay, yani maxaa kaa galay inta macalimiintii waa socdaan yaa isleedahay. May, macalinka wanaagsan billah calaykum hala qabto, ha loo fikiro, dabada dhulka loo dhigo, walwalka ha laga dejiyo, ubadkiisii wuxuu niyadda ku hayo dhan wuxuu jecel yahay hala siiyo, madaaris waqfi ah loo raadiyo oo mustaqbal leh oo ubad ku soo saarayo. Xaqiiqatan waxaan saa u leeyahay, anaa macalin ahaa, xaaladana garanayo, ilaa haddana macalin ah, lianna waxa weeyaan macalimiintu waxay la socdaan waxa weeyaan xaaladooda iyo shu'uuntooda hoose daakhiligeed yaan fadhin. Ustaad Cabdinaasir, Allaha barakeeyo, waa ninka dalka America markii la yidhaahdo ubadka aad u soo saaray, abaal weyn iyo ma garanaysaay ubadka soo ummadda Soomaaliyeed ee dalka America ay u hayaan. Macalin Cabdinaasir oo kale macalimiinta Allah ka wada dhigo, Ilaaha xifdiyo. Sidoo kale insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa jaaliyadda iyo culummada. Waxaan kasoo qaadanaynaa Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq iyo qolada jaaliyadda iyo dad badan oo hadlayay waan soo koobe, waxay ka wada sameeyiin: war Soomaali aaway, Soomaali aaway, Soomaalida dhehaysay Yurub, America laga yimaado, qurbaha laga yimaado, dalka la yimaado, waxa la bar aaway dadkii qurbaha joogay? Yaa ma garanaysaa kaalmihii u hororay adduunka ma garanaysaa ka keenayo? Aw Soomaalidii? Sheekh Cabdirasaaq aan dhegeysan, Allah xifdi insha Allah.
In canug yar oo magaaladan ku dhashay, saad maqlayseen, oo Maraykan ku dhashay oo ku bilaabay alifba, uu maanta caalamka Islaamka oo dhan ardaydii ka timid intuu ka qayb galo uu galo ardaygii labaad uu noqdo, waa fadli iyo sharaf iyo wax lagu faantamo weeye.
Maasha Allah, Sheekh Cabdirasaaq kheer Allah siiyo, Allah xifdiyo. Waasaan idiin sheegayay, jaaliyadda qof u hadlay markaa ka dambeeyana tabtaasoo kale u sheegaya: awa Soomaalidii, awa Soomaalidii oo laheyd qurbaha laga soo yaaco, Yurub, America laga yimaado, dalka waxaa lagu barta dhahay, aawey? Ayaga ay ahaayeen in ma garanaysaa kaalmaha u horeeya inay galaan. Aan dhegeysana insha Allah, Allah idin xifdiyo.
Meesha aan joogno iyadoo ay Maraykan tahay, ilmihii Maraykan ku dhashay inay kuwii caalamul islaami ay kaalin ka sarraysa ay galeen. Innaga oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo magaca Soomaaliyeed ku dabaaldegayna, waxaan u dabaaldegaynaa, soo dhoweynayna inay Qur'aan tahay. Qur-aankana sida la rajaynaya ay ahayd arday Soomaaliya ka yimi inuu kaalinta ay gashay iyo mid ka sarraysa ama mid u dhow ay gaadho, laakiin sida kale ay noqotay ay kaalin.
Waa maqashaan saan hore u sheegay, Soomaaliyey fadhiga ka kaca. Laakiin ani waxaan ogahay xaqiiqatan dadkan qurbaha joogo ubadkooda waxay ugu sheekeeyaan: war ilmihii idinla dhashay ama qaraabada aheedeen ama Soomaaliyeed Qur-aan waa xifdiyeen, war maasha Allah ay noqdeen, war waa ceebowdeen si lagu hayay. Ubadkii qurbaha joogayaaba edeb badan oo akhlaaq fiican, wallahi xaqiiqatan u ark, waa u fiirsaday, ila mucallimna waa ah, wax waan tadriibiyey. Ubadka qurbaha joogaya edeb badan oo akhlaaq fiican oo xufaad ah. Kuwii Soomaaliyeed waayahan dambe, waayihii hore way roonaayeen, kuwii Soomaaliyeed ilaa man raxim, qofu ilaa u naxariista mooyaane, down bay noqdeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed dhulka iska qaada insha Allah. Heybadii laydinku yaqaanay oo dal iyo dibad laydinkaga imaanayay way sii dhimanaysaa. Allah idin xifdiye, dadaal, Allah idin barakeeyo insha Allah. Sidoo kale meesha waxaan ka hadlay waalidiintii Ruweyda Qaasim, maasha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa oo isugu wada imaanay gabadhaan habaryarta u ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, habaryar mabruuk, Ilaahay ha ku xifdiyo, owlaadoo dhanna Allah noo wada xifdiyo, macallimiinteenna Allah noo wada xifdiyo.
Juhdi badanaa la geliyaa caruur North America ku dhalatay oo maanta intaa noo martay waaye. Iyo macalin Cabdinaasir, Ilaahay waxaan kaaga barinaa Jannatu Firdowsa aclaa, macalin adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga Ruweyda hooyadeed waaye. Alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisaan halkaa kusoo gaarnay. Bacda intaas ka gadaal, macalinkeena Cabdinaasir oo aad iyo aad juhdi badanna geliyey, macalin jazaaka Allahu khayr. Ilaahay macalinka ha barakeeyo, markaska Tibyaana Allah noo barakeeyo. Waa mahadsantihiin aad iyo aada waalidiinta iyo ciyaalka kalaaska Tibyaan dhammaan, waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr.
Ubadka sidoodaba, ama Soomaaliya joog, meeshaa doonto joog, ubadka sidoodaba waxa saameyn weyn ku yeesho waa waalidka. Waalidka hadba suu yahay ya ubadka noqonayaan. Ya waalidka hadduu qalbiga ubadkiisa ku haayo, wuu ka walwalsan yahay diinta ubadkii, waxbarashadii ubadkii, mustaqbalkii ubadkii, qur'aankii ubadkii, hadduu asaga dhinta berri muxuu noqonaa? Markasta waalidka duniyada taa ku hayo, ubadkaasi isbeddel bay keenayaan. Xaqiiqatan maamadaani ani wejigeedana ma arko, laakiin hadalkeeda waxaan ka qiyaasayaa qof aad u xishood badan, tawaaduc miiran wey, maasha Allah. Hooyooyinka Allaha daysto iyo aabbayaasha qurbaha wada joogo, ubadkiina ku dadaala, cidna ha ku eedeynina ubadkiina inay qaab darro la yimaadaan, waa waxa idinka dambaysaan. Nebigu wuxuu leeyahay: maa min mawlid yuuladu cala alfitr fa abawaahu yahawidaani oo yunasiraani. Qof muwalid kastow fitruu ku dhashaa, labadiisa waalid waxay yihiin unbuu noqdaa. Marka ubadka u duceeya, habaarina, mar kasta ma garanaysa wanaagga fara, mar kasta dhiirigeliya. Waxa inta badan niyadda lagu haayo iskool iskool iyo maadi ka daa, waxaas irsaaqada waa iska imaan doonaan, maasha Allah, sax hana barto, laakiin maqsadkaada ugu weyn ka dhig ubadkaas in uu qur-aanka ku bartaan, ubadka inay qur-aanka ku bartaan. Haddana sidoo kale waxaan idinla wadaagaya insha Allah aan arkaynaa Ruwayda Qaasim codkeeda macaan. Ilaah xifdiya gabadha, maasha Allah.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Maasha Allah, xaqiiqatan Ruwayda waa qof aad iyo aad u cod macaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in diintaas iyo qur'aankaas iyo nuurka kheerka ka muuqdo in Allah subxaana wa tacaala uu ku sugo oo Allah subxaana wa tacaala shari shaydaan ka ilaaliyo. Adduunku waa iska dhib badan yahay. Haddii warkayga eheladeeda ama iyada imaqlaysana, markasta qur'aanka iyo adkaarta akhriso. Isha bini'aadamka waa iska dhib badan tahay. Dad badanoo saa qur'aan iyo tartamo u wada galay oo isha lala tuuraa jirto. Insha Allah nimcada Ilaahayna garo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waalidiinteedana dee adduun lama soo koobi karo wanaagooda, aakhirana janna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Akhiiran Ruwayda waa kaasaa gaari kala jiidan yaa maasha Allah lagu dheelmiyey iyo maasha Allah walaalihii soo dhaweeyey. Xaqiiqatan waa wax wanaagsan in dadka la jeclaysiiyo, reaction laga bixiyo. Maasha Allah, aniga qalbiga xaqiiqatan farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn wallahi billahi taala. Ya si ma garanaysaa dadka ugu daydaan, si loogu farxo, si ma garanaysaa Ilaahay Ruwaydo kale naga dhig loo yiraahdo, ubadka taasaa loo baahan yahay. Ya Ilaahay fanaan iga dhigaa waxa ay leeyihiin, war wallahi waxa qiimo badan waa ujeedaa Ruwaydo si loo soo dhaweynaya, ka daranna waa adduunka loo soo dhaweeyaa, ka daran waxaan si ka daranaa loo soo dhaweeya adduunka dadka kaalmaha galo oo jaa-isooyin la siiyaa. Mana aha America markii u horreysay ma aha. America gudaheeda xataa Soomaalida tartamo fara badan baa la qabtaa, waad ogtihiin, waadna ujeedaan. Fiiriya tartankii Imaamu Shaatibi ee qabteen, ma garanaysaa, gabadhii yareed Saabiriin, magaceeda inuu ahaa jecla, Saabiriin yariise, 12 jir wey, kaalinta gashay, waxaa jaa-iso loo siiyey gaari dhan aan u malaynaya lacagtuu jooga $40,000. Soo ma jeedaan gaarigaas Saabiriin ee ku mushaaxaysa? Maasha Allah, $40,000 uu joogaa. Waa tartan dhexdood ay qabsadeen, khaasatan Soomaalida. Soo ma jeed?
Maasha Allah, aad baa loo dadaalaa. Reer America dadaalka bartaa kasii wada, Ilaah idin xifdiyo. Xaqiiqatan meeshiina Allah idinku xifdiyo, Allah idinku dhooro. Tartan badan baa wadaan, dadaal badan baa wadaan, maasha Allah. Soomaali waaba ka dheeraysaynba, maasha Allah. Waxaanba u malaynaa hadda Soomaali inay dhihi doonaan hadda wayba dhahane xaggaasa u soconaaba. Oo xagga maxaa kaa jiro? Xagga waxaa weeye diinay ku horumarsan tahay in la dhihi doonaba, diintiina xagga ku horumarsan tahay. Xagga ma garanaysaa horumarka adduunya xagga ku horumarsan tahay lalaaye, diinna xagga ku horumarsan tahay in la dhihi doono. Adinka soo yaclin xaggiina loo yaaci doonaan ka yaabayna insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin barta dhulkaas gaalada Allah idinku xifdiyo. Sidoo kale maasha Allah waxaa elaboorka lagu soo dhaweeyey walaasheen Aamina Cabdifataax, maasha Allah, dalka Kenya, ayadana kaalinta saddexaad soo gashay, gabar Soomaali ah, maasha Allah. Aan wada daawana sida loo soo dhaweeyey iyo tartanka Qur-aanka, see Qur-aanka u akhrineysay.
والقرآن المجيد.
Muna Cabdifataax Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed ee u matalaysay dalka Kenya, kana mid noqotay gabdhihii galay kaalmaha ugu horeeya ee tartanka Qur-aan akhriska ee qabato Imaaradda Dubai, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Muna ayaa waxay ka socotay xarunta Muscab Educational Center oo ku taalla xaafadda Islii, gaar ahaan qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, waxayna gashay gabadhani kaalinta saddexaad. Macalin Jaamac Wardheere, maamulaha Muscab Educational Center, iyo waalidiinta Muna Cabdifataax Cabdi ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ugu hambalyeeyeen Muna guusha ay soo hoysay Kenya.
Muna waxay matalaysa waddanka Kenya.
Maasha Allah, gabdhaheena Allah noo xifdiyo, gabdhaheena Allah noo xifdiyo, gabdhaheena kaloo yaryarkoo soo koriyo kuwa ku daydo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeela, aamiin dhah walaalayaal. Inta badan waxaa wax laga sheesheegaa gabdho baraha bulshada ku jira oo maka TikTok ku jira oo meelaha dabada luluxayo. War malaayiin oo kuwa ma garanaysa ka fadli badan oo ka wanaagsan baa jira. Dadka ma indhahay laayihiin oo xufaad ah oo muxajibiin ah oo akhlaaq badan oo edab leh oo gurijoog ah oo maasha Allah jirto. Afarta xabo oo TikTokyada iyo baraha bulshada ku dawaaqday ma aha, wallaahi billahi malaayiin baa jirto. Ya Ilaahay gabdhahaas ha noo xifdiyo, ha noo daysto. Kuwan kale oo baraha bulshada ku jira TikToka oo shaydaanka uu jiitanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Kolley waxa weeye aabba muslim iyo hooyo muslim ayaa dhashay, Qur'aan waa lasoo baray, ma garanaysaa? Waxa weye shaydaanka jiitee, Ilaah ayagana ha soo hanuuniyo. Kuwayna yaryarkana kuwa ku dayda Allaha ka yeelo. Xaqiiqatan Soomaaliyana dadaal badan baa ka socdo. Markaa leeyahay America bes ma Soomaaliya habeeni maalin dadaala ka socda. Gabadhii aawa hadda Ramadaanka u dambeeyey kaalinta intee gashay oo intaasoo garaam oo dahab la siiyey? Aan daawana gabadhaas, maasha Allah.
Waxay ku guulaysatay 60 garaan oo dahab ah, Saynab Cabdulaahi.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa magaceeda wuxuu ahay Zaynab miya waxaas, Zaynab Cabdullaahi, maasha Allah. Zaynab Cabdullahi, Allah xifdiyo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Dadaal badan baa Soomaaliya ka socdo oo ma garanaysaa tartamo badan gabdhaha loo qabanayo. Macallimiinta Allah noo daysto, macallimiinta Allah noo xifdiyo, culummada Allah noo xifdiyo. Inta waxaan insha Allahu tacaala saan hore u sheegay tahniyad iyo bashbash iyo barwaaqo la qaybsanaynaa dhalinyartii gabdhaha iyo wiilasha iskugu jiray oo aad u tiro badnaay. Waa dafcadii sideedaad aan jeclahay. Reer Hargeysa, bartaas idinka salaama, Allah idin xifdiyo, maasha Allah. Khaasatan markaska Daarul Yaqiin, ardada se sanad kasta usoo saareyso, maasha Allah. Markaskaasi markas cajiib waa, Allah barakeeyo, maasha Allah. Aan daawana ardayda quruxdooda, fiiri, maasha Allah. Inta badan waxaan ku dawaqnay, ma garanaysaa, oo nala qurux badan waxyaabo xun. War wallahi khayrka hadduu kula qurux bato, Ilaah ku jeclaaday. Haddaa aad aragto in mar kasta khayrka uu kula qurux badan yahay, waxaa tahay qof Ilaahay jecel. Bal quruxda ilmahan ka muuqata eeg, fiiri, fiiri quruxdan, maasha Allah. Kulli aniga wallahi qalbigayga waa jiiteenba, maasha Allah.
زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران، ولئن شدوت كان شدوك آية رتلتها من محكم القرآن، ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان.
Axbaabi fillaah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaa weliga aragto in qalbigaada uu ku degay dadka ahlu qur-aanka ah, dadka qur-aanka dhameeyey, mucalimiinta qur-aanka, culummada, weliga ogaaw qof Ilaahay uu jecel yahaa tahay, qof Ilaahay uu jecel yahaa tahay. Ilaahay ubadka qur-aanka ku sugo, inta xifdisana shari shaydaan Allah ka qabto, inta qur-aanka inay barata jecel, saqiir iyo kabiir, ya mid yar mid weyn, lab iyo dhadig, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha barakeeyo ubadkooda. Kuwa la jecel qur-aanka inay xifdiyaan, shari shaydaan Allah ka qabto, hadalka waalidkood Allah u soo jeediyo. Waalidiintani inta badan qafladda ubadkooda kaga jirto, Allah ayagana ubadkooda usoo jeediyo, Allah fahamsiiyo mas-uuliyadda dadaalka Ilaah uu saaray. Bariisi, baastiya, shaqii, maadiya, baqbaq baqbaq midna ma ahee, waa xifdinta kitaabka Ilaahay. Qabriga markaa gasho ubadkaadana ku anfacaya. Aad baa idiin salaamayaa, Allah idin barkeeyo. Walaakin bacadna markasta kheerka idiin soo gudbiyo, la wadaaga walaalihiin farxaddaas iyo kheerkaasi. Inta badan qurunkaba dadka waa lala wadaagaa. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan iyo qalbi furan, habeeni maalin kheer baan soo gelinaa. Allah idin barakeeyo. Walaalkiin bacadna ma kala daalayno. Allah idin xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqon dambe insha Allah, sida hadda aan u kulan anagoo caafimaad qabno, annagoo insha Allahu tacaala sidoo kale caafimaad qabno, dib Allah noo soo.